Hoostaa la isku riixa meelaha.
Haye.
Dad waxay sugayeen sida la i caayo way igu soo raaceen. Dadna waxay sugayeen sidaan anigu wax u caayo. Dadna waxay sugayeen sida ama wax uga qoslino ama waxyaalaha kale oo la yaab laho iyaga markaa raali geliya aan usoo bandhigo. Inta isoo raaci weydana kolley waxay igu soo raacdo unbay weyday. Waa beentaas.
Haye.
Anigu 34 sana jira.
Haye, maasha Allah.
Halkaas sano oo media aan ku jiro mooyaane, inta kale gabdhaha maanan heshiin jirin. Waxaanan u heshiin jirinna daacad baan u ahaan jiray.
Haye.
Qofka daacadda u ah ee keligii la socda, wax walba u qabta, wax walba si walba u garab taagan, way kasii carara.
Haye. Haye.
34-taa sanood waxaa laga yaabaa labadii sanaba ina gabadh aan wada sheekaysano. Gabadhaas dhibba badan baan kala mari jiray. Xiisana waqtiyada qaar stress baa iska dareemaysa. Qof aad hal sano la sheekaysanaysa marka si dhib yar ama nin kale iskaga guursata ama kaagaba gaabsatay, kaaga caajistaba. Laakiin sanadka aan media ku jiro, nin si laba gabdhood wada shukaansanaya marka la iweydiiyo waa qalad. Inta ii qarsoon baa badan. Mar sometimes waxaa arkaysaa afar gabdhood, shan gabdhood oo iyadoo og inay tani kula sheekaysanaysa ta kale kusoo gelaysa.
Haye.
Marka idinku labada aad arkayseen maahe, 30 kale yaa waxaa laga yaabaa luuqa inay ka karkarinayeen oy rabeen inay hadday laba ku jiraan iyo hadday saddex ku jiraanba inay kusoo. Horta qadar Ilaahay bay ahayd inay social media timaado. Anu uguma talagelin, gabdhahuna uguma talagelin.
Haye.
Siday dadku isku jeclaadaan ee dadku u sheekaystaan unbuu Ilaahay iskugu kaayo dee soo beegay.
Faraawilkii, giftigii, ubixiba.
Wuxuba wuxuuna anigu waxay wada cusub bay ahaayeen.
Haye. Haye.
Dadka inta badan faraawal iyo wax qaada ma ahayn.
Haye.
Dadka inta badan dee xiriir macnaha dumar ama seenoo gabdho wax aad u kala bedelan maba ahayn. Nin iska xoolo dhaqataa baan ahaa.
Haye.
Jaanisku hal mar buu dee waxa weeyaan bay arrintan isa soo gashay. Gabdhuhuna uguma talagelin, aniguna uguma talagelin, laakiin
Maxaad ka wadeen markaas?
Waxba ka anaan wadin, de waan israbnay.
Haye.
Waan israbnay, laakiin arrimo maseer la xidhiidho xaggooga ah unbaa social media ku yimid. Ani iga raaligeli social media maadaama tan ana iga raaligeli, iga raaligeli iyo maya luuqan barafidka ka dhamaysana maya maya ma noqonayso. Marka anigu kolkaa social media soo galay hal sano iyo waxoogaa ka hor bay ahayd. Xilligaa aan soo galayna Soomaalinimo haddaan arko meel lagaga sheekeynayo waan joogay, haddaan arko meel qabiil lagaga sheekeynayo ma joogi jirin.
Haye.
Mar alla markaan idhahda Soomaali baa arrinka Soomaalida iyo nolosha Soomaalida inoo wada oo taa Soomaalida inoo roon, yaa lagu odhanaya waa laangaabo, qabiilkiisa ma aaminsan, naga tuura, qabiilkiisuna aaminsanay, taariikh buna lahay inuu ku faano, waar Soomaalinimada hay naga badnaato. Muddaan saa ku jiray. Markii kolba meel la iga tuuray ayaantii dambena dee waxoogaa dadkii aan aad isu baranay inaan dee isla ahay aad la ii bartay ay dee macquul ila noqon weydeen meel walba la iga tuura ama seenoo aan Soomaalinimadu un kusii dheganaado. Kadib markaan arkay inay dadkii la itiqaadinayo un qofkii dee qabiilkiisana ku faana, taariikhdiisana ku faana, Soomaalina eryada oo iska celiya, markaasaan bilaabay dee inaan qabiilkaygii aan tunka ku qaato, qabiilada kalena dee kuma xadgudbaynin oo xadgudub dheeraada iyo nasabcay iyo ehlcay toona kalama samaynaynin. Qof walba halka ii soo gaadha ayaan u gaadhayay, ilaa haddana sidii baan ahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastaad joogtaanba soo dhawaada. Waxaa si toosa aad ugala socotaan aaladahayga social mediaha, waraysyada la yeesho dhalinyarada platformka ama social media aadka caanka uga ah. Halkan ku sugannahay waa Gol Entertainment. Si toosa waxaan idinka soo salaamaya pageka Amiira Shire iyo social mediaga sida YouTube-ka iyo aaladaha kale aan aadka u isticmaalo. Halkan waxaa ila fadhiyaa tiktoker weyn, nin haddana Facebook kara aalada media meelo badan ka isticmaala, Bisle. Bisle, soo dhawo. Waan ku faraxsanahay inaynu muddo dheer kadib aynu caawa kulanay.
Horta sharaf iyo karaama ay tahay. Anoon social media ku jiri jir ayaa ku daawan jiray. Waxaan aada u daawan jiray qosolka dhalinyarta aad xeebta Liido iyo kaga soo duubi jirtay. Waxaan la yaabi jiray sida adigu ay dhalinyartu ay nooga qosliyaan, laakiin adigu aad u qosli weydo. Waxaan oran jiray gabadha qalbiga waxa ku jira adaga ma qosli jirin. Marka kolley aad baan u faraxsanahay, waa mahadsan tahay.
Bislow, mar kale soo dhawow. Sida caadiga waan iska faraxsanahay jawiyadeeda mararka qaar, laakiin sometimes dhalinyarada maadaamaad ku dhex jirtid, sidaad idinku maarata waxyaaba idinka qosliya anigu dheeli baan ula kulmaa. Waan ku faraxsanahay inaad anagii dhalinyaradaba aada noo daawan jirtay, caawana isla adigaan waraysi kula yeelanayno. Bisle, waxaanu rabnaa bal inaad adiga oo Bisle ah runtii bulsho weynta Soomaaliyeeda kugu xidhan bal aanu taariikhdeeda ka dabageyno. Bisle waa kuma?
Bal iskaaya bar, halkuu nolosha kasoo bilaabay miidiyaha, xaggee uu aalada kasoo galay, ee weliba TikTokta aadka looga barto beryihii u dambeeyey xagga Facebook u janjeeray. Horta Bislow, kumaa taha?
Anigu horta Mawliid baan ahay. Magacayga Mawliid baa la yidhahda. Habeen barakaysan baan dhashay.
Maasha Allah.
Oo waxa weeye mawliidkii loo fadhiyo. Xalay baana ku beegnay, jimcihi xalay. Waxa weeye intaa marka laga yimaado, waxaan kasoo jeedaa Soomaali Galbeed.
Soomaali Galbeed.
Ha. Shanta Soomaaliyeed, Soomaaliya Galbeed ayaan ka mid ah, gaar ahaan gobolka Faafan ayaan ka mid ahay.
Dowlad deegaanka.
Dowlad deegaanka. Caasimadeyduna waa Jigjiga, degmadeyduna ama maamul magaalahayguna waa Qabri Bayax, magaalo dhaho oo la yidhaahdo Mexicada, Mexica yar, Mexicada yar ama Mexicada Africa.
Maasha Allah.
Waa iska caasimada Washington yar weeyaan. Marka waana magaalo aada looga dhoofo. Marka magaaladaasaan kasoo jeedaa anagu, deegaankaasaan kasoo jeedaa. Waqti badan inkastoo aanan ku qaadanay noloshayda oon aada u warwareeg badnaa, aada u socod badnaa, xoolo dhaqata ahaa. Mar noloshayda inta ugu badnayd yaraantayda xoolo dhaqataan ku qaatay. Inta dambena waxaan ahaa nin weyni magaalo ku gala iyo qurba iyo dhulkaas iska. Waxaan ahaa un xoolo dhaqatadii oo dee magaalo timid un baan ahaa. Marka dee way kaa inta social mediana kolley dee hadda muddo sanad iyo 2 bilood ayaan si fiican ugu jira.
Waxaa kugu xidhan dad aad iyo aad u fara badan oo 500,000 gaadhaya markaan lagu darin aaladaada Facebook. Intaas oo dada maxay kugu barteen bad u malaynaysaad caan ku noqoto?
Wallaahi horta waxyaalo badan baa jira. Waxaa la yidhaha waayahan dambe foosta riix, foostaa la isku riixa meelaha. Dad waxay sugayeen sida la i caayo ay igu soo raaceen, dadna waxay sugayeen sidaan anigu wax u caayo, dadna waxay sugayeen sida ama wax uga qoslino ama waxyaalaha kale oo la yaab laho iyaga markaa raali geliya aan usoo bandhigo. Inta isoo raaci weydana kolley waxay igu soo raacdo unbay weyday. Marka siyaabo kala duwan bay u baxayaan dadka. Hada qof walbana dadka ku xidhan waa saas oo kale un. Dad ba waxaa laga yaabaa inaad qabiilkooga maanta ammaanto, way kusoo raacaan. Waxaa laga yaabaa caawa inaan qabiil qabiilada Soomaalida kamid ammaano, dad baa isoo raacaan. Inaan qabiil qabiilada Soomaalida kamid karbaasho, dad kale isoo raacaan, kaarna iga sii noqdaan baa laga yaabaa. Inaan taageera laga yaabaa madaxweyne oon dad ku waayo ama dad ku helo. Arrimo kale idinkoo gabadh wada kaftamaya waxaa laga yaabaa.
Xillimaad adigu dareentay inaad caan tahay oo soran kartaayoo waxaasoo bulshadaad ku hanatay?
Wallaahi intaan imid uun deegaanada Soomaalida unbaan dareemay. Waxaanan ku dareemay adigoo iska jooga, dad aydan is aqoon oodan aqoonin, waddadii markaa maraysid dee meel walba magacaagii ku yeeraya oo iyo waxaad samaynaysa isku raacinaya haddii la rabo, oo qof walba wuxuu ku arkay iyo xilligaas iyo wuxuu kugu bartay iyo wax sheegaya unbaan ku bartay, unbaan is ogaaday. Marka ma xilli gaar ah oo ii qorshaysan oo maalin gaar ah oon is ogaaday ma jir. Iyo maalinkii iyo maalmada waxaa jira iyagana dad aadan ka filanayn inay ku dhahaan ama seeno oo ay kusoo dhaweeyaan. Dad aadan ka filanayn ayaa kusoo dhaweynaya oo goobihii imanaya, oo markaad saad sugaanaysaa dee halka aad joogto.
Bislow, runtii waxay Soomaalida kuu garan ogtahay Shahrukh Khanka Soomaalida xagga jacaylka. Muddaad aad noogu gelgashay social media. Waxaan runtii lagaa xasuustaa inaad ahayd ninkii koowaad ee laba dumara wada shukaamiya. Marka bal qisadaadii jacayl ee media aadka kuugu gashay, bal adigu warbixin naga siinaya, halkee bay ku dambeysay?
Horta qadar Ilaahay bay ahayd inay social media timaado. Anu uguma talagelin, gabdhuhuna uguma talagelin. Siday dadku isku jeclaadaan ee dadku u sheekaystaan unbuu Ilaahay iskugu kaayo dee soo beegay.
Faraawilkii, giftigii, ubixiba.
Wuxuba wuxuuna anigu waxay ugu wada cusub bay ahaayeen. Dadka inta badan faraawal iyo wax qaada ma ahayn. Dadka inta badan dee xiriir macnaha dumar ama seenoo gabdho wax aad u kala bedelan maba ahayn. Nin iska xoolo dhaqataa baan ahaa. Jaanisku hal mar buu dee waxa weeyaan bay arrintan isa soo gashay. Gabdhuhuna uguma talagelin, aniguna uguma talagelin, laakiin
Maxaad ka wadeen markaas?
Waxba ka anaan wadin, de waan israbnay. Waan israbnay, laakiin arrimo maseer la xidhiidho xaggooga ah unbaa social media ku yimid. Aniga iga raaligeli social media maadaama tan ana iga raaligeli, iga raaligeli iyo maya luuqan barafadka ka dhamaysana, maya maya ma noqonayso. Marka
Sidee cajiib waxa ahaa in laba dumara oo Soomaali dhexdeeda ama lagu shukaansado ama aalad lala wada isticmaalo, sidee bay caqli u noqotay in laba dumara la wada shukaansado dhankaa? Waayo dumarku aad buu dhib badan yihiin, inay masayraan wada og tahay, inay gabadhi haddaad gabadh kale kugu aragtay inaanay kula joogayn, waynu ka warqabnaa.
Waa beentaas.
Haye.
Anigu 34 sana jira.
Haye, maasha Allah.
Halkaas sano oo media aan ku jiro mooyaane, inta kale gabdhaha maanan heshiin jirin. Waxaanan u heshiin jirinna daacad baan u ahaan jiray. Qofka daacadda u ah ee keligii la socda, wax walba u qabta, wax walba si walba u garab taagan, way kasii carara. 34-taa sanood waxaa laga yaabaa labadii sanaba ina gabadh aan wada sheekaysano. Gabadhaas dhibba badan baan kala mari jiray. Xiisana waqtiyada qaar stress baa iska dareemaysa. Qof aad hal sano la sheekaysanaysa marka si dhib yar ama nin kale iskaga guursata ama kaagaba gaabsatay, kaaga caajistaba. Laakiin sanadka aan mediaha ku jiro, nin si laba gabdhood wada shukaansanaya marka la iweydiiyo waa qalad. Inta ii qarsoon baa badan. Mar sometimes waxaa arkaysaa afar gabdhood, shan gabdhood oo iyadoo og inay tani kula sheekaysanaysa ta kale kusoo gelaysa. Marka idinku labada aad arkayseen maahe, 30 kale yaa waxaa laga yaabaa luuqa inay ka karkarinayeen oy rabeen inay hadday laba ku jiraan iyo hadday saddex ku jiraanba inay kusoo afro.
Bal Horta labadan baynu hadda aynu inagu aanu aragnay, waxaanu aragnay baa moogtahay indhagooyaan. Labadan hablood ee ma garanaysa haasaawo caqabad sidee bay kugu noqotay? Markee bay kugu adkaatay maadaamay dumarku ay dhib badan yihiin?
Caqabad ba horta badan iguma ahayn oo anigu caqabadaho badan igama imanin oo ahaynta social media inaan soo galo. Caqabada ugu weyn waa inaan social media aan imaado. Anigu ma rabin, nolosheedana ma rabin, haddana ma rabo. Wadadanba waan kasii baxayaa. Maalin walba waxaan sira habeenka ku seexda kusoo toosaa, insha Allah bal meeshan iskaga gaabso. Haddana aroorta dambe anigoo ama qof igu qabta kamaradii ama anigu is horayaan is arkaa. Caqabada ugu weyn taa social media aan soo galay ahayd. Caqabada labaadba waxay ahayd dee inay iyaga qalbiyadooda uu qof walba qof kale wax macnaha ay si ay farxad dareemi waayaan. Inkasta oo dumarka aan ogaadayoo ay ugu tala gashan yihiin oo ka helaanba hadduu qofka meel ku jiro oo ogaadaan inay kusoo dabagalgalaan oo iskugu yimaadaan oy kaba helaanba, taas haddaan ogaada. Anigu waagi hore waxaan moodi jiray gabadha hadday aragto nin naag leh inay iskaga weecato, laakiin ragga dumarka leheed ama qaba ama la sheekaysta ee la ogyahay lagu ogyahay ugu daranba way dumarku ka dabagalaan inta badan. Waayo hadda waxaa arkaysaa anugu ku leh dee gabadh baan la sheekaystaa oo wadadaa ku socda oo saas ah. Sometimes inay waxa weeye albaab kale uu ku yidhahdo dee Ilahay baa afar kuu baneeyey, gabadh kulama aragtay, Ilahay baa afar kuu baneeyey. Tii kale hore u hayeen waxay leedahay waa maxay naagtaan soo wadaa?
Marka adigu sanadkan baaba uu sanadkii ugu horreeyay timi ayaabay kuu shidan tahay.
Waba ii kala kacday. Xagga kolka la dhaho iyada dhinacaas dee way ii shidan tahay oo nin dumarkii ay isfahmayaan baan hadda ahay. Waagi horeen keligay ahaa way iga sii carari jireen, qofta caajis bay.
Maxaad u malaynaysaa way sababtay arrimaha noocaas?
Waxa sababay dumarkaaba noloshooduba aan anigu ogaaday oo tahay haddaad doonaysa inaad dumar aad ku hayso, waxa weeye aad si fiican isku haysaan oo isfahantaan, waxba ha ka qarin, ta hayso banaanka la imo, ta kalena iyadaa ku imanaysa oo kugu rabaysa.
Waxaba soo xaree.
Waxba soo xaray, runtana u sheeg.
Bislow, maadaama xaggii dumarkaa tiri anigu gebigayguba faraawilka la tuuro gabadh buu ku dhacayaa, macnaha jaan badan baanahay. Muddooyinka ugu dambeeyey waxaad ka mid tahay dadka TikTokta, foostooyinka qabiilada, waxyaabaha aadka lagu garan ogyahay. Maxaa kugu kalifay inaad ka mid noqoto dadka dhif iyo naadirka qabiilada taageera?
Anigu kolkaa social media soo galay hal sano iyo waxoogaa ka hor bay ahayd. Xilligaa aan soo galayna Soomaalinimo haddaan arko meel lagaga sheekeynayo waan joogay, haddaan arko meel qabiil lagaga sheekeynayana ma joogi jirin. Mar alla markaan idhahda Soomaali baa arrinka Soomaalida iyo nolosha Soomaalida inoo wada oo taa Soomaalida inoo roon, yaa lagu odhanaya waa laangaabo, qabiilkiisa ma aaminsan, naga tuura, qabiilkiisuna aaminsanay, taariikh buna lahayn inuu ku faano. Waar Soomaalinimada hay naga badnaato. Muddaan saa ku jiray, markii kolba meel la iga tuuray ayaantii dambena dee waxoogaa dadkii aan aad isu baranay inaan dee isla ahay aad la ii bartay ay dee macquul ila noqon weyday in meel walba laiga tuuro ama seenoo aan Soomaalinimadu un kusii dheganaado. Kadib markaan arkay inay dadkii la itiqaadinayo un qofkii dee qabiilkiisana ku faana, taariikhdiisana ku faana, Soomaalina eryada oo iska celiya, markaasaan bilaabay dee inaan qabiilkaygii aan tunka ku qaato, qabiilada kalena dee kuma xadgudbaynin oo xadgudub dheeraada iyo nasabcay iyo ehlcay toona kalama samaynaynin. Qof walba halka ii soo gaadha ayaan u gaadhayay. Ilaa haddana sidii baan ahay, waan aaminsanahay taas.
Qabiilka weli wax aad ku faa'iiday oo muhiim kuu noqday ma jira ama wax khasaaraad kala kulan?
Haa.
Haye.
Qofka hadduu Soomaalinimo ku dhegan yahay, cidnana meel kama soo dhaweyso, cidnana ma taageerto. Inaan qabiilkayga ku faano, qabiilada kalena aan karbaasho, kii qof walba iyo qabiil walba halkuu soo istaaga aan u istaago, waxay keentay xitaa kuwa aan karbaashi jiray dee inaanu isbaranno oonu intaanu iskarbaashno aan dib ka heshiino oo hadda ixtiraam aan isku hayno, ay soo dhaweeyaan oo yidhahaan waaro dee waa adigii. Haddii aanan karbaasheen ama inay karbaasheen aanan isbaran lahaynba. Marka waxaa jirta hadda sometimes markaan dee dhulka dhex marayo, dee hooyooyin ama dumar ama dad wanaagsan ood kulmaysaan oo koonay habeenkaadna caysa noocay noocaas ahayd baan ku bartay.
Haye, cayba ku bartay.
Caydaasi bay igu baratayba, waa loo shargareeyey, ma ogi ma qol waxay daawanaysa qabiilkeeda ah adoo dee ama qof oo ay taageerto oo qabiilkeeda is hayseen, markaa saasay kugu baranayaan. Ugu dambeyna dee cafis iyo wax baa la is yidhahdaa TikTok iyo meelahan marka la iscaayo, dadkan social media horta iska caayaay, waxba iskuma hayaan labada qof, laakiin dadkii kale ee qabiilada aagga joogay, dhulka joogay ayaa waxay ka aaminayaan waxan inuu yahay wax weyn. Oo aniga hadda waxaa arkaysaa intaasoo qabiilo iisoo qoraya, cuqdad baa ku haysa. Waxaa laga yaabaa qofkan iscaaynayn inaan isku ognaayo ama deenoo dee wax foosto la iska riixanaya ay tahay oo kaftan social media, hadhowna ama qofkaa saaxiibka iska nah. Marka ayaan aada loo rumaysanin waxaan social media ka dhacaya, dadku aada iskuma necbo.
Marka waxaad leedahay anagu waanu kaftanaa, laakiin wax saa u sii
weyn ma jirto, laakiin inaan af qabiil ku hadlo social media bay gaartay, halka iisoo istaagaan baan ana u istaagaa.
Waxaa tahay dadka giftarada baad ka mid tahay, inaad gifti aad ku dirto qabiil ama xamaasad ama aad lacag ku bixiso, maadaama adiga laftarkaaga laguu kalifay, maxaa kugu sii kalifay inaad dhaqaale ku darto?
Waxaa igu kalifay habeenkii u horreysay wax dire waan xasuustaa. Qof Soomaali ahoo TikTok ku jira oo la caawinaya baan u dira. Kolkaan xogaa wax badan uma dirine, waxaa la odhanayay hal libaax oo iyo laba diyaaradood oo kaarkaabay waalka iga istaago. Kolka u horeysa dad giftarka aad noqonayso wuxuu ka istaagtaagay ayaantaasoo googlaha iyo sidii wax loo kala sarrifayay iyo howlihii ma kala garanaysa. Dee wejigaad kolba ku furaysaa, kaarkaad gelinaysa, adigu ugu dambeyn iska kay xira. Laakiin aad baan u xamaasisnayo qiirada qofkii iyo waxa naqaaday iyo dee dhibaatadii haysatay. Anna markaa giftarba noqo iyo weji kale toona kama rabine, si markaa adigu meeshii baan wax iskaga diray. Daqiiqado kadib waxaan arkay qofkii oo wixii loo diray oo dhan la xisaabinayo iyo qabiilada soo diray la xisaabinayo iyo mahadcelintii iyo faankii qofkii oon Soomaalina u mahadcelinayna ugu horreyn qabiilkiisii u mahadceliyayoo aada loogu noqnoqday. Wixii wax soo diray baan laga dhigay jifo oo laleeyahay waariya reer hebel intaasay keensadeen, reer hebel caawa gabadhoodii hagaajisay maad aragtay. Dee anigina lacag $400 meesha iga gashay, wax alla wixii reer hebel baa laga dhigay. Dee qof dadkiiba waxaan siri markaa dee arrintii mar haddii wixiiba qabiil un tahay haddi kadib meeshii qol hadday qabiil tahay, dee adna meel la garanayo oo laleeyahay hebel baa soo diray, waayo dadkii wax diray oo dhan waa la xisaabiyey. Hore hebel baa intaa soo diray, dadkana intaa soo diray, oo reer hebel way iska hagaajiyeen meeshoodii, way iska qofkii Soomaalinimo lagu caawiyey waxa la reer hebel. Ayaantii horeysa markaan arkayna wixii reer hebel iyo reer hebel ka bixi laayihiin, Soomaalinimada wadaa maxay tahay? Markaasaad ma beegsanaysaa Soomaalinimo intaan ku bixino ama giftirada ku bixiyeen way yar tahay imika. Tusaale ahaan dad badan oo kale way jiraan oo Soomaalinimo lagu caawiyo oo si fiican culamo ka mid a oo hooyooyin ka mid a way jiraan, marmar ay Soomaali isu kacdo oo Soomaalinimo ku caawiso, laakiin 95% qabiil ahaan baa wax lagu dira. Intaad arkaysa gifter iyo 40 gaaray iyo 5 gaaray iyo 50 gaaray waxaa gaaray inta badan way yaryihiin, waa 5% inta ka madax bannaan qabiil.
Bislow, maadaama tahay anigu af qabiil baan ku hadlo, ma jirtaa weli dadaad qabiil dartooda ama aad u dulmiday ama xamaasadii ku qaaday ama aad meeg la qaadatay oo aad odhan doonto qofkaas ama aad odhan karto qofkaas habeenkaas af qabiil banaad iyo aad ugu dulmiyey, maadaama dadka qabiilada ku hadlaan badankaa caadifadooda aad u badanta?
Aad qabiilo badanoo waxaa jira hadda aan ka qoomeeyo oon hal qof oo media ku jira oo ciddooda ah dee intuu hiidka i gaadhsiiyo ama seeno intuu qabiilkayga caayo, waxaa laga yaabaa qofkaa dee inaan qabiilkiisi oo dhan aan caayo, oo culamo ku jirto, odayaal dhaqameed ku jiraan, laakiin caydaydu mar walba ma ahayn tu nasabcay iyo meytacay u badan ama seen oo birimageydada sida dumarka oo kale iyo waxaa aada ugu badan oo aan caay oona, laakiin nasab caayin, meyti caayin, culamo caayin, gabdho aana caayin, laakiin oon maanta ka qomeeyo oon isleeyahay ama deen horeba isu lahaa baan ogaaba Inay tahay qalad inaan qof aan isqabanay oo ama qabiilkayga caayo, isagana qabiilkiisa u caayo. Inkastoo ay Soomaali tiraa niman shantaadu kaa celin sharci kaama celiyo. Soomaalidu mar alla kolba halka iisoo gaadhaan baan u istaagi jiray, imikadana waan u istaagaa. Qofku hadduu qabiilkayga inuu caayo aan arko, waa caayaa. Laakiin waxaa jira dad meytideeda caayo oo ehelkayga hoos usii dego, laga yaabo inuu gabdhaha caayaba, laakiin anigu aan ka yar gaabsado oonan halka iisii gaadhay aan usii gaadhay. Marka way jiraan markaa qabiilo iyo shakhsiyaadba xamaasadaas iyo de ha isagii oo aad waxaa laga yaabaa inuu qofka jidka ku gaadhsiiyo oo intuu reerkaagii adigiiba isu kaa daro, adoon isogeyn bad adiguna isagii reerkiisaba bac ku ridanaysa.
Aad ka Life ka soo furan.
Oo laba cisho bac iskaga wadanaysa intaad ku ridataba kolba mid soo qaadanaysa.
Bislow, maadaamaad sanadkii u dambeeyay aad media aad ugu jirtay, dhalinyarada badanka iyo in bulshadan aad aada isu taqaaneen, ma dhacday inaad weli laba qof oo public figure ama ishaystaa ama ma garanaysa ay xurgufi ka dhaxayso aad adigaan u fiirin, aad si cadaalad adigaan u eegin calaashan inaad mid garabka saarto, aad taageerto oo gar iyo gardarraba xaq iyo xaq waad ku raacdo?
Haa.
Haye.
Way jirtaayoo waxaa jirtay maamo iyo wiilkeedii oo social media isku dhex qabsaday. Iskumana dhex qabsana dee adugu mid walaayba uu hadlay dhinaciisa kaas, laakiin si wada jir ahoonan dheg la qabtaan lahayn waxaan u taageeray maamada. Markastana wiil iyo dee hooyadii markay isqabsadaan.
Bal adigoo noo cadaynaya, maadaama oo maamiyo wiilkeed, maadaama Soomaalida aad u fara badan tahay oo ma dad la garanayo oo mise
Waa dad la garanayo, waa maamo Qadan Qaran iyo Qooqaaga Qaranka. Dee labadii qaran oo hooye iyo maanta iyo wiilkeedii ah markay isqabsadeen, anoon qabiil iyo wax kale toona u kala fiirinin, ayaa qodobkii ugu horreeyay ahaa hooyanimada aan horta ku taageeray. Marka dee waan si cad baan u taageeray.
Gar iyo gardarraba.
Garya gardarraba.
Taa laftarkeeda beryihii u dambeysay aaladda TikTokta waxaa aad markay xamaasadaasi taagnayd, anigu su-aashaadii sii daba kacaya, waxaa lagugu xamalayay inaad family ahaan iyo magaranaysa qaraabo ahaan aad aada ugu taageeraysa. Arrintaa maxaa ka jira?
Haa, ma horta qaraabada way jirtaa. Haddii ay iyadu ay ama dumaashaday tahay ama dee hooyaba ay tahay, haddii wiilkuna waa walaalkay oo isaga laftigiisu kolkaan leeyahay wiil iyo hooyadii waxa iyadu ay tahay ama iyada isku nahay, wiilkana waa isku nahay. Horta waxba igama wax weeyaan igama fogo. Laakiin markay dadka kale ma iyada iyo isaga waxa ka dhexeeya mise dadka kale isaga iyo iyada waxa ka dhexeeya uguma kala taageerin, ehel ahaan iyo qaraabo ahaan iyo dumaashi ahaan midna uguma kala taageerin. Taas hooye ahaan iyo inuu waxa weeye wiilkaan mar walba qaladka saaro wiil yar yahay ayaan ugu taageeray. Laakiin ta social media dadka sida kale u kala fasisheen ba waxay ahayd inay ayada ee dadku qaar ay si qaldan u caayeen oo waxyaalo ayna waxa weeyaan aan iyada geyn, iyada iyo caruurteedaba intay isku laadhaan hadday rabaan ay ku caayeen. Taasaan markaa anigu waxaa laga yaabaa inaan sometimes la arkaya anigoo leh dee ha caayna oo waxa weye iyada iyo caruurteeda toona iyo ehelkeeda toona ha u dhaadhicine, haddaad qaladka sheegaysaan waa halkeeda. Laakiin wixii kale dadka social media waa aragtay qofay aad uga faa'iidaysanaya, laba qof markay isqabtaan qof aad looga faa'iidaysana, qofka marka la yidhaha uu qaldan yahayna wuxuu ku qaldanaa keliya la isdul taagi maayo. Adiga caawa haddaad iga qaldan tahay ama anu kaa qaldanahay, waxaan ku qaldanahay keliya social media isdul taagi maayaan. Dhammaan adiga iyo isirkaaga iyo meytidaadii wax wala isku daray, habeenba mid gaaraa soo fadhiisanoo kore iga dabageeya maxaa dhacay, markaasuu dee iska kaa wadwadan. Marka kuwaasaan ka xumaayo oo iyaguna dhinacaas igu riixinayaan dumaashinimo ayaa wada, macnaha waxa weeye maadaama caruurtii maanta uu yahay adeer.
Arrintaa markaynu hayno halkaa kaga nimaano, maadaama de xaq iyo baadilba waa ku taageeray oo taa laftirkeedu ay tahay dee taageero gooniya. Bisle, xagga siyaasadda marka loo eego, baryihii u dambeeyey wuxuu ku sugnaa Etoobiya. Waxaan la soconay miidiyahaaga kala duwan adigoo halkaa markaa madaxdii iyo bulshadii iyo waxqabadkii aada u dhaliilayay.